Macalinka oo dhiga farta ardada bara, waxa uu ka rabo ma erayada mase waa far qurxan? Macalinka tajwiidka dhiga ma wuxuu ka rabaa ardayga inuu baro tajwiidka, codki inuu ku saaro qawaaciddii oo tiraahdo xuruuf alqalqalati, aad tira xuruuf alqalqala maxaa waay xuruufta wuu ku maxaa la dhihi jiray? Ii sheega, hal xarafoo soo koobi jiray jiddun ma ahayd qudbu jidun. Arday intaasu ku yidhi intaas marka ma tajwiid ba ayaa akhri suuraddan lagu yidhi qalqalo samee, ma aada sameyn, waxba ma aada baran. Waxaan aada uga naxay markaan arkay arday badan oo jaamacadaheena dhigta ya oo aan aqoon jihooyinka afarta ah. Jaamacad waa waxaan ka sheekeynayaa arday badan iska daa dugsiye hoose dhexeeye, afar arday dhigata oon afarta jiha aqoon iskoolka, laakiin waa kusoo barabooseen. Haddaad tiraahdo qor jihooyinka afarta ah, waa la qorayay, udkur jihaati arbaca rag. Laakiin banaanka haddii la geeyo ardayga uusa sheegi karin bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur uusa sheegi karin, muxuu bartay? Horta ma jirtaa mise ma jirto? Amaan keligii iska hadlayaa, gaardi keligii amaan wada, aan cidna ila wadin. Ya arda ka dhegeyso jihada afarta jiho waa sameeyey, laakiin afarta jiho ma yaqaan. Jaamacadahan ku aragnay ardada noocaas hadday soo qalinjabiyaan, xaggee maxay qabanayaan? Hadday ummadda usoo baxaan maxay qabanayaan? Haddii aan ugu soo daray dhaqan kalena ka waran. Waxyaalaha qodobka kale oo muhiimka waxaa weeye, ardaygan waxaan baraynaa waa dhaqan wanaagsan, attitude baan baraynaa, attitude, suluuk, itijaahaat, dhaqankaan ka raba inaan ka bedelno. Waddankeena maanta wuxuu u baahan yahay, waa garan karnaa dhaqamada wanaagsan aan u baahannahay. Kasoo bilow ardaygaa inuu barto ixtiraam, casharkay ku jirtaa ixtiraam, wax wadaag, in wax la wadaago, wax qaybsi, xataa inaan wax qaybsanoo kala badnaan karno, wax ma dhibayso, waa qaybsana, waa kala badnaan karnaa, wax ma dhibayso mararka qaar. Laakiin waxaan baraynaa valuega iyo qiyamkaan baraynaa, waxaan baraynaa runta, sidqiga, runtaan baraynaa. Ka waran hadduu ku arko adigoo barxadda maraya bareegii oo lagu soo wacay, xaggee joogtaa? Waxaan soo marayaa isgoys hebel. Wuu fiiriyey, mise isgoyskuma yaalla meeshaan. Ardaygaas weligaa haddaad u akriso run baa fiican, makaa yeelayaa? Maxaa keena dadkeenu dadka u badnaado qof hadduu hadlaayo inuu dad badan oo annaga naga mida inay been ku sheegaan telefoonka? Dhaqan u arke waayo. Qof ma lagu jiraa ka mida oo casharkaa bixiyey telefoonada? Haddii aad qofka ka cabsanayso ama ka daahsan tahay, weli been ha loo sheega wax dhahay ma lagu jiraa? Ma jiraa? Laakiin waa waxaan aragnay. Haddii lagu weydiiyo xaggee soo maraysaa, alaabtina aad la soo daahday, waa soo dhow isgoys hebel, xaggee isgoyskee wey? Qofkaas inaad qancisaa rabta oo runtii meeday. Haddii ardayga khalad yar uu galo, cirka ula boodno. Ani waxaan dhaha ababiye oo aan noqdo qaali, wax yaru qalad galay muxuu kaa qaadanaa? Markii qalad la galo saa haddaan la isu kululayn wax ma socon karaan. Wuu kaa bartay, magaaladuu soo tegey, yaa hadli, yaa waxaa sameeyey hadal hore amus keligi taslimo kaa bartay. Hadhow magaaladuu tegey, kelitelisuu noqday. Waxaa leedahay wallahi meeshaan muhiim keli taliyaa ka jira, dictator. Annagaa barayne qiyamka aan barayno soo ma ahayn isku tanaasul. Fasala anaa ku jira, waxaa idhi dhulku waa kubad, ninkaas galaas uu ku jiro fadhiye waayo, Abukar galaas uu fadhiyey. Ardayga wuxuu igu yidhi, macalino, beenta ardada ka daa, beenta ardada ka daa. Waxaa idhi, waa ma waxaa u baahan tahay aayad qur'aan iyo daliil ma u baahan tahay? Haa macalin, raalli ahow, aayad qur'aan u baahanahay, iga raalli ahow. Haddii aadan marka hore la boodo, ani maa i leedahay aniga cashar waa laga baxay, cashar waa aniga iyo adiga, mase ma aha? Cashar waa laga baxay, aniga arrintu waa halowday. Laakiin ardayga haddaa bartay dulqaadkaa bartay, isku tanaasulkaa bartay, magaalada haddii la taga hadhow qiyamkaas wuu wataa qofku, inuusan qof isku dhararin. War isku dhararaan mayne, ii dhac ma aan kuu dhaco baranaya, yaana isku dhararaan mayne, ii dhac ma aan kuu dhaco. Laakiin maya, rag waa iska riixid, ya waa raasamaal. Maxaa dhihi jirteen? Inaba adeeg waa raasamaal miya? Meel markuu meeshu ku fiican yahay waa meeshiis, laakiin meel kasta maaha.
Ardaygaas qiyamka waxa aan baranay iyo valuega aan barayna runtii annaga la rabaa barno, beenta inuu ka cararo. Arday kasta oo soo daaha oo galaas iskool ka soo daaha, haddii la weydiiyo maxaa ku soo daahday, inta badan maxay dhahaan? Baabuura hallaabi soo mahayn, baabuurka isoo daahiyey. Qof dhahaya waddadaa xidhay anaa soo daaha khaladkaas lahaa ma jiraa? Allow yaa weydiiyo macalimiinta oo yidhaahda macallin soo daahay, haddii la weydiiyo inteena badan maxaan odhanaynaa? Jidkantay ahayd kan waxaana laga baranaya kaas waa attitude laga baranaya kaas waa ardayda. Arday maalin inta markaa soo gasho adoo soo daahay, ardayda ma cudur daaratay, maanta waan soo daahay, raalli ahaado. Shalay kii soo daaha waa celin jirtay, kii soo daaha waa canaanin jirtay, adaa soo daahay baro. Maxaad bartay? Ictiraaf bilkhata'i fadiila. In aad ictiraafto khaladka fadli weeye, wax fiican waay. Khaladkaaga ictiraafto maho fadli. In markuu yidhaha shay hebel waa kaa qaldan yihiin, wala arday waa iga saxantaha, adaa iga saxan, meeshan waa qalda, adaa iga saxan. Xataa haddii ay berri kugu soo dhacdo, ku bilow berri xisadda, waxaad tidhahdaa meel heblo oo shalay aan dhignay ardaygaasa ayaa iga saxsanaa. Waxaa bartay in la qaldami karo, khaladkana la qiran karo. Soo ma aanan barin ardadeeni? Waxaan barnay qiyam fiican wanaagsan. Xataa maadooyinka chemistryga, physicska, kulli waxay leeyihiin ay xisaabta iyo waxay leeyihiin qiimo laga barto, value laga bartay. Maadooyinka dhan baa leh. Macallin chemistry dhigaya wuxuu dhigayaa macallin chemistryga sodium chloride buu dhigaya. Macallin chemistry waxaa laga rabaa sodium chloride macallinka dhigay inuu ka soo bixiyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan. See laga soo bixina? Sodium bir weeye, markii biyaha lagu rido bul, sodium hydroxide samaysmaayo. Chlorine waa sun, labadooda la isku dara maxaa waa? Cusbo ma tahay? Cusbo waxtar le waay. Annaga intaan maan ka daranahay intii wax sun ah iyo wax dad guba maa nagu jira. Adigana wax hay gubin, anna ku samayn maayo. Maalina waxaan saarna gaari oo baabuura, nin iga soo horjeeday, kuwa iga soo horjeesto sigaar la soo baxa, buf, waa buufiye. Nin baa naga deysaa iri, xora ah kulaa. Waxaan iri biifah ma la soo baxa, waa wataaye tii suntii waxaan wataaye, suntii waxaan wataa, cayayaanka ma la soo baxa, anna aan buufiye may bas. Qiyamka maarta hadda ma jiraan umeynaa badana, annaga ma aragno. Waagi hore waa arki jirnaa umeyna, waa annaga ardada ahayn, macallin galaaska joogo sigaar ku cabaaya ama ardayga dhaha iisoo shid, hadda ma jiro. Laakiin waa wax xil ka weyn ama sii saaran be oo ardayga inay nabad ku wada noolaadaan, inay iswax wadaagaan, inay muhiima. Biyaha fiiriya, biyo hydrogen HO2 soo maaha? H2O, H2 hydrogentin. Goormaan biyo helnaa? Oxygen yaa iskale labadii oxygen hydrogena qaadatay. Hydrogenna maxay leedahay? Ma ogashihiin laba hoo hal hal c may looma dhamo, may waa la kala badan yahay. Biyo ma la helay mise lama helin? Biyaa la helay ah, laakiin markii ay qola ogolaatay in laga bato waa Ilaahay subxana wataala ka dhigay, saan ka dhigay. Qiyamaan ka baran karnaa, value. Waxaan dhahay fal walba xeerka saddexaad ee Newton wuxuu odhanayaa fal walba wuxuu leeyahay fal lid ku ah. Every action has reaction. Ma dhahno likulli ficlin lahu raddu ficl. Ilmaheeni intaasaa barnay shibaan ka dhihi madha hadhow labaad dirirtay, maxaa dhacay? Jugu isiya, ana jugaa siiye. Xeerka Newton saddexaadaa isticmaala, ka waran xeerka saddexaadaa isticmaalaani. Maalinta xeerka saddexaad aan dhigayna waa inaan akhlaaqda saxnaa, soo maha? War xeerka saddexaad ha u isticmaalina. Xeerka saddexaad ee Newton wuxuu odhanayaa qaniya qaniya kaa fujisa, saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud, oo nolol saas kuma socoto. Xeerkii haddaa iska macallinkii physics dhiga, xeerkii bas uu dhigay waana iska daayay, ilmihii waana isgaraacay. Waa inaan barnaa xeerka ka saxnaa markii akhlaaqda iyo dhaqanka noqdo. War saas maaha xeerku, saas xeerku maaha, jug jug maaha. Maado kasta keena oo maadooyin ka mida ama Waxaan u baahannahay maadooyinka dhexdooda inaan ka bixino qiim. Maxaa u maynaysa midii akhlaaq iyo qiyam iyada dhanba ahba, iyada dhanba ahba maadadaas. Maadooyinka maado aan laga helin ma jiro. Maalinta aad dhigayno runta, beenta, ixtiraamka waalid la ixtiraamo, macalin la ixtiraamo, isu tulqaato, labada arday haddii wax dhex maraan is ixtiraamaan, in la isdhegeysto, dadku isdhegeystaan, casharaday ku wada jirtaa in la isdhegeysto, qofka in wakti la siiyo, in qaladkiisa la qaato. Macalinka waxa waay haddaad waataan dhehayna ardayga hadduu qalad sameeyo oo aad tidhaahdo maamule qaladka anaa ku haya, asoo samaynaya arkay, hadi murabbiyaa tahay, intaa wax xallin karto xalli. Macalinkan murabbiyaa tahay, ababiyaa tahay adig soo maa saas. Haddaan galaaska la iga bixin ardaygan xiso socon mayso, banaanka la iga bixiyo, banaanka igee, aniga saan kuma shaqayn karo. Adaaba sii xanaaqo, xafiiskaaba tagtaba, xafiiskaa tagtaba oo sii xanaaqday. Ardaygaasaa galaas ku jira oo ma xalisatay mushkiladaada. Ardayga marka wuxuu baranaa haddii wax la xalinayo in saa la sameeyo. Cunug yaraa hooyis la socota, meel wuxuu ku arkay dhinac lagu gadaayo, hooyo ii gad, markuuma gadaayo dhulka isku garaacay, waa is oohiyey, waa loo gaday. Wuxuu bartay waxaa la isu gadaa marka dhulka laisu garaaca, wax la isu gadaa. Haddaan hooyo saa la yeelinna wax kuu gadi mayso. Ayadana waxay maaragtay casharkaasi siisa cunugeeda. Marka qiyamka iyo valuega la rabo in la maaragtay la isticmaalo waa inay maadada kasoo dhex baxdaa. Waxaan soo dhignay practice, xaqiiqooyin, concepts, mafhuumka ardayga waxaa ku dhisan yihiin, applicationka ama skill, xirfad inuu qofku leeyahay maado kasta xirfadeeda, akhlaaq iyo dhaqan inuu leeyahay, problem solving, mushkilad xallin. War mushkiladaada xaliso, waa inaa mushkiladda baraa sida loo xaliyo. Mithaalka hadda aan sheegeynay, halka shay aad taqaano wax badan ku xaliso, shayga aad taqaano wax badan ku xaliso. Maado kasta waxay leedahay waxbay xalisaa, maado kasta waxbay xalisaa. Haddii baabuurku kaa banjaro, gaarigaa banjaray, boolashii aad ka bixisay saddex boola, boolashi afartii waa dhumeen, ciidday ku dhumeen. Ka faker ardayga, adna aad faker sidee loo xalisan karaa. Lugtan waxeedii waa la waayey, ma magaaladaad wacaysaa oo la hadlaysaa leedahay hala iisoo oo ma lugaha kale min hal ka furatid oo ku xirtid, lugaha kale min hal ka fur, problemkaadan xaliso. Soo ma xalisan karno? Problemkeena xalisan. Haddii shay ka mida la waayo waxa aan rabnay inaan annaga xalinaa la rabaa. Waxyaalaha ardadeenna ka maqan waxaa ka mid ah mushkiladda inay xalistaan. Xisaabta maxaa adkeeyey? Sababto ah suuqa markay taallo waxay u taagan tahay mushkilad xallin. Dadka dhammaan suuqa jooga mushkiladay xalinayaan, waxaasaan gatay, waxaasaan gatay, mas'aladu waa. Ardaygu wuxuu bartay keliya qaabka oo wuxuu bartay qalin ahaan looga shaqeeyo, laakiin suuqa marka la geeyo waxaa isku dar, wuxuu leeyahay mas'alo waa adag tahay macallin. Mas'alada asalka shayga waa mas'ala, soo ma saas? Asalka shayga waa mas'alada. Waa inuu mas'alada fahamsay, waa inuu problemkiisa xalisan karaa.